Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta ciyaaraha ee Super Saturday. Falanqayn kooban oo 15 daqiiqa ayaan boobsiinaynaa haddii Alla idmo, aniga iyo Cabdifitaax oo barnaamijka ila daadihinaya. Waxaan eegi doonaa Chelsea oo iyana guul muhiima gaartay.
Ha, soo wada dhawaada, fiidnimo wanaagsan daawadayaal, soo wada dhawaada dhammaantiin.
Waa gartay. Waaya, aan ka hadalno Chelsea. Chelsea guul muhiim ay gaartay, weliba ciyaarihii ugu dambeeyey. Haddii guusheeda ay qaadan lahayd galabta, hogaankay qaban lahaydba. Bal inoo waran Everton, guriga Liverpool baa lagu garaacay.
Ha, guriga Chelsea ayaa lagu ciyaarayay, Everton aa loogu badiyay 2-0. Ciyaartan waxay ciyaar muhiimad weyn oo leh, sidaa sheegtay. Chelsea ciyaartii Arsenal bareejo ayay soo galeen, ciyaartii Bournemouth barbadhac ayaa la geliyey, Champions League Atalanta ayaa intay gool kala hormeyneen laba gool looga badiyey. Marka ciyaartan waxay ahayd ciyaar muhiimad weyn u leh ninka la yiraahdo Maresca. Isaga waxaa usoo noqdeen ciyaartoy aad iyo aad ugu muhiimsan kooxdan ay u bahnaayeen. Waxaa kamid ah Fofana, waxaa kamid ah Reece James, ciyaartan soo noqday. Weli waxaa kasii maqnaad Caicedo, laakiin number 10-kii, ninka ugu fiicnaa kooxda, ciyaaryahanka oo xidiga kooxda Chelsea, Cole Palmer ayaa ciyaartan lagu bilaabay. Goolkii koowaadna isaga ayaa dhaliyay. Haddaan fiirino gool koowaad sida ku dhaliyay Chelsea, waa gool cajiib ah ayuu ahaa. Difaacyada Everton iyagoo ujeedaan intuu hormaray, intuu dhaafo isdejiyey boortaha Pickford oo Everton u ciyaaraya, halkaas one on one intuu ula tagay ayuu sidaan halkaas ugu dhaliyay gool. Wuxuu ahaa aad iyo aad u qurxoon. Marka waxay ku tusinaysaa muhiimadda ninka kooxda u leeyahay. Goolkii labaadna waxaa dhaliyey Gusto ayaa dhaliyay, laakiin waxaa kasoo shaqeeyey Pedro Neto. Dhinaca midigta intuu soo jebiyey difaacyada Everton, intuu soo dhaafay ayuu halkaas wuxuu gool aan caadi ahayn wuxuu u taagay Gusto. Laakiin waxaan ujeednaa meeshan Chelsea sida u weerarayso, inta ciyaartooy box ku jiraan waa ujeednaa. Ciyaarta weliba inta ugu dambeysa ayay ahayd. Goolkii koowaad oo kale haddii la fiirina, inta ciyaartooy weerar ku jira waa arkeynaa. Marka Maresca maanta wuxuu tusay sida loo furfuray difaacyada markay difaac ka galayaan. Weli xoogaa nasiib ayaa haystay dhinaca Chelsea, maxaa yeelay laba shoot oo caadi ahayn oo laba chance oo caadi ahayn ayay Everton soo dhiseen. Hadday dhalin lahaayeen, waxaa laga yaabaa ciyaarta inay ku dhamaan lahayd 2-2, laakiin way baxsadeen ayaa la dhihi karaa. Laakiin ciyaartan way u qalmeen inay badiyaan Chelsea. Wax nasiiba ma ahayn, ciyaartan way u qalmeen. 17 shoot ayay soo rideen, shan shoot ayay on target ka dhigeen, shan chance oo waaweyn waa soo dhiseen, laba gool way dhaliyeen. Baasaska, kubadda haysashada, wax kasta ayaga ayaa kaga ficnaayeen Everton.
Waa gartay. Dabcan waynu arkaynaa fursado fiican bay runtii Chelsea heshay. Tani waxay ka dhigan tahay Chelsea in hadda ay soo gashay kaalinta afraad oo 28 dhibcood ayay leedahay. Arsenal imika ciyaaraysa ayay u jirsatay lix dhibcood. Haddiise Arsenal ay badiso, markaasi dhibcaha way sii badan karaan. Marka waxaan odhan karnaa taageerayaashii laftigooda baa soo hadlayo, waxay leeyihiin kooxdu waa koox fiican. Axmed Nuur oo kalea ka mid ah, Chelsea macalinka ku dheelaya mooye, kooxdu wuxuu yiri waa dhisan yihiin buu yiri. Waa yahay, caawa intaasaan kusoo gabagabaynayna falanqaynta.